Wafdi ka tirsan xildhibaanada dowladda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Rakoraaxo. Ujeedka safarkan ayaa ahaa mid ay u kuurgalayeen adeegyada bulshada gobolada Karkaar iyo Highland. Wafdiga ayaa waxay booqasho ku tageen xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo dugsiga Axmed Ganey. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Rakoraaxo, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax.
Kusoo dhawaada degmada Rakoraaxo. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa booqashadiina iyo shaqadiina iyo howlaha wadaan. Waan arkayna deegaamo badan oo Puntland ka mid ah idinkoo shaqa saas oo kale volunteer ugu jira. Waa wixii laidiin doortay, waa wixii aad uga matalayseen bulshada inaad ku matashaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay baarlamaanka Puntland oo shaqada noocaas haya.
Mas-uuliyiinta dugsiga Axmed Ganey iyo xarunta caafimaadka degmadaas ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga.
Waxaa runtii halkan sharaf weyn noo ah inaan kusoo dhaweyno dugsiga Axmed Ganey guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada Puntland. Safarkana runtii ah safarkooda ugu horreeyay, ahna u korgelid xaaladaha deegaanka ka jira, inay ogaadaan baahiyaha deegaanka ka jira. Runtii sharaf bay noo tahay, waanu soo dhaweyneynaa, aad baan inaga mahad celinaynaa. Waa markii koowaad dowladda sidaa u cusub sidaa ugu dhaqsaha badan ay bilowdo runtii u korgelidda xaaladaha jira.
Annaga farxad weyn bay noo tahay markii mar walbaba annaga farxad bay noo tahay waxaan u shaqaynaa dadkeena iyo dalkeena, laakiin markii ay dowladdu noo timaado oo arrimahayaga kormeedho, xoogaa waxaanu helaynaa dhiirigelin. Dowladdu waxay ogaanaysaa arrimaha aanu ka wadno degmooyinka oo kala duwan, sida waxbarashada, caafimaadka iyo kuwa kaleetaba. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada dhaqanka dowladda Puntland, Cali Axmed Saalax.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta joogno degmada Rako Raaxo, annagoo ku kuurgalayna, ku jira kormeer shaqo oo la xiriira booqashooyin baarlamaanka Puntland guddiyadiisu ay ku marayaan gobollada Puntland. Annagoo guddigani wuxuu marayay gobolka Karkaar iyo gobolka Highland. Maanta ayaa safarka qeybtii u dambeysay, waqtii u dambeysay ku jiro, aan joognaa degmada Rako Raaxo. Waan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta nala soo dhaweeyey guddoomiyaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad baan uga mahad celinaynaa, waan ugu faraxsannahay. Waxaanu kasoo kici tirnay saaka xilli hore Qardho, waanu xalay u hoyanay. Waxaanu soo maray qeybaha ay ka socdaan adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka oo hadda joogno, meelo kale aanu sii mari doono iyana insha Allah haddii Alla yari. Runtii waxaanu kusoo aragnay dad aada iyo aad, bulsho aada iyo aada heelan u ah, wax badan iyadu qabsatay arrimaha bulshada la xiriira, sida dhismaha iskuullada iyo dhinaca caafimaadkaba. Meelo badan oo degmada ka mid ahna, sida warbixinta aanu ku helay, in dadku isku tashi ay wax ku qabsanayaan. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino la xiriira wixii diba duruufaha oo jira ama caqabadaha oo la xiriira arrimahaas caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanuna insha Allahu la wadaagi doonaa hay-adaha fulinta ee arrimaha u xil saaran.
Cabdiqani Yusuf Daad, CNA, magaalada Qardho.